Soo wareystay in xerada hore biyo la'aan Loogu la'aan jiray iyo qisooyinkan wallahi waa wax jira.
Soo sax maaha waa laguguma sheegin. Haa. Mar dad badan baa markaa yimid. Markii hore aan anigu nimid, toddoba qof mise shan qof bay joogeen. Inaan hadda dhintay oo Libiya ku dhintay na wuu jiray, oo dilkii la dilayay u dhintay. Kaa sheekadiisa waan kuu dambaysinaya. Waxaa dhacday markaan meeshii nimid buu dhahay, waxaan ku walaa biyo cabi, xaamilaane. Markaa wuxuu igu walaa biyihii meydkan hadda ku cabnayo, biyo ma hayna anagu. Aadan baa la oran jiray ninka jaadiska. Waag markuu baryo waxay u bixi jireen.
Xerada ninka iskala magacii?
Aadan jaadiis buu ahaa. Wuxuu ahaa wiil Suudaani oo la shaqaynayay iyo mid jaadiisa, wiilka Suudaaniga.
Axmed Daqiiq ma jiraa nin la yidhahdo?
Ya?
Axmed Daqiiq.
May, anu kaas ma garanayo. Wiilka Suudaanigiina wuxuu guursadayba gabadh gabdhaha ka mid ahayd oo hadda ilmaheedu way haysataa, wiilka Suudaaniga ee meesha kala shaqaynayay ee ninka jaadiiska. Waxaa dhacday aroortii markuu waagu baryo buurahay u bixi jireen raggu, annaga hablahana waa lana deyn jiray. Bacdeenna biyaha saf baa loo geli jiray. Biyaha marka waxaa lagu soo dhaamin jiray foostooyinka shidaalka, maaragtay, oo shidaalka ka buuxaa lagu dhaamin jiray biyaha. Biyahaasaan 2015-kii.
Waa sanadkee?
2015-kii ciiddii Rabadaanteedii, ma garanaysaa ciideedii?
Ramadaanka ciidda ku xigtay, haa.
Markaan Rabadaan dhamaysanay ayaan soo galnay oo maalintii ciidda labaada. Kuyu baa loo geli jiray, laba jeer baa la qaybin jiray, barqadii iyo habeenkii marka lasii seexanayo, laba laba caagadood. Marka wiilashu waxay samayn jireen, waxay ku oran jireen laba caagadood oo kale inay qarsadaan bay dooni jireen ama saddex. Saf buu ka geli jiray, wuu leyn jiray. Wuxuu ku oran jiray ma qaadan kartaan, laakiin waxaasoo dhan isaga waxba muu haynin, waa la amri jiray. Maadaamuna isagu waxba haynin oo isaga ninkan uu amri jiray, ku oran jiray ninkan intuu ag istaagu ku oran jiray laac waryaa bislow laac iyo ee dadkan. Markaasuu leyn jiray inamada, uu si xun u dili jiray, uu ku ciilbixi jiray si sonkor iyo biyo loo siiyo.
Asaga?
Isaga, haa, because sonkortiiyo biyuhu qaali bay nagu ahaayeen. Waa mar bartan anu bartan ninkan ku sawiran yahay raaxaa taalay.
Waa gartay.
Bartaan kaala hadlaya waa meeshii banaanka ahayd. Markii dambe Haa, markii dambe ummad maratay baana loo keenay oo waxaan ku yiri sakaraada meeshii waa laga bixi waayey.
Saxaraha dhexdeeda.
Waxa tooreemaa la dhahaa taleef bahalka dheer oo dadkii usoo geli waayey, waalidiintii dhibaato ku dhacday, way naga saareen. Markaa nin Suudaanaa yimid, wuxuu dhahay dadkan bartan ka saar. Meeshaasaa lala geeyey. Meeshaa markii la geeyey dadku telefoon buu dadkii u wici jiray. Dadka markuu wac dadka o dhan wuxuu ka oran jiray qofkiina wuu dhintay, si dadka lacag loogu soo diro. Hadduu wax dili waayo, cuntada inta laga jaro ayaa isaga inta la fadhiisiyaa la dili jiray. Bisle waa la dili jiray si annaga dadka u dilo. Hablaha uu u nixi jiray. Iminka inantaasoo kale isaga waxaa jiray maalin inta lug iyo lugaha iyo qamcaha iyo layskugu xidho si xun loo dilay, waayo inanta ninka Suudaanigaa raacday ayuu kasoo reebay meesha cidlada. Markuu kasoo reebay, ninkii jaadiiska ahaa arkay, si xun buu u qaraacay. Alla waan gariiraya waxaana dada. Bismillah, walaalo ma sheekeyn kari, xaaladda way igu adag.
Xerada dambe nooga sheekee.
Xeradan geedkan dabadiisa anaa deganaa, aniga iyo inan kale. Qol yar baan ku lahayn, meel yaroo aan dhar ka samaysanay. Xeradan uu dhargi jiray dee, dadkana uu leyn jiray sida caadiga.
Xeradan intee jeer wax la cuni jiray?
Laba jeer.
Waa sax taasna, haye.
Mar kastaba laba jeer baan wax cuni jirnay, timir baan haysanay. Isagu laakiin cuntadiisii wixiisa gooni baa loogu keeni jiray. Xeradana meel askar baa u dhaweyd, meel askara, military.
Okay, xeradan marka ma asaga iskiis wax u dili jiray mise waa lagu amri jiray?
Bahal buu noqday. Isagaa wixii u labhadoonaya.
Ayadoon cidi amrin.
Ha, ayuu arkayaa qof yaroo si yaroo kale isdhahayo, wuu yara qarin jiray, wuu bahloobay dee. Meeshaasuu kusoo bahloobay sidii loo dilay, naxariistii kusoo guurtay markuu arko.
Marka xeradan dambe go'aanka asagaa lahaa.
Xeradan dambe aad waxba looma dili Xeradan dambe wixii kibira, wallaahi oo bilaahi, isagaa kibir ku dili jiray, wallaahi, xeradan dambe. Taa hore laakiin waa la dili jiray isaga si dadka u laayo.
Waa garta.
Hablahana aad buu ugu roonaa.
Macnihii hablaha wax uu dilaya maan arkin.
Ma jiraan dad uu nabara culculus u geystay xeradan dambe kuwii horeba?
Waxaa jira hal wiil baa jiray uu xerada ugu geystay, uu markii dambe xeradan la keenayna ugu geystay. Wiilkaa waxaan isla soo galnay meeshii, anigu waan kasoo baxay meeshii. Waxaan markii dambe waxaan galnay meel oo Eritreyaan leeyihiin oo doonta laga soo raaco. Meeshiibaa la igu dhacay. Markii la igu dhacay baan jeel galay. Jeelkii markaan galay waxay iibsaday wiil reer Muqdisho ah oo la yidhaha Cabdicasiis ayaa jeelkii ka soo iibsaday oo na soo dirayay. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir ha. Wiilkiibaa markaa xeradii wiilka waxaan ugu imid wiilkii uu feedhaha ka jebiyey oo sakaraadan xerada ugu imid.
Waa garta.
Oo naftu ka baxayso sakaraada. Maalintaan soo galay wadanka aan iska dhiibay ayaa waxaa dhacday, wiilkaas ayaan arkay isagoo Facebooka lasoo dhigay oo la yiri uu dhintay oo dadkiisii loo raadinaya.
Isagaa feeraha ka jebiyey.
Wiilkaas ayuu si xun ayuu wiilkaa u dilay.
Okay, wiilka goboladee buu kasoo jeeday?
Wiilkaasi gobolada Jigjiga, may Borame, no, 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 Borame, Borame, meelahaas Borame iyo Jigjiga dhex, meelahaas kaluu kasoo jeeday. Dil.
Magacii wiilkaa?
Magaciisa wallaahi waan iloobay, laakiin wiilka haddii la baadho waa la heli karaa, waayo maalintan wadanka aan iska soo dhiibay aan taaganahay ayaan waxaan ku arkay Facebook iyadoo laleeyahay wiilkani uu dhintay oo been la sheegayo, laleeyahay baduu ku dhintay, baddaa laga helay.
Gabar Qalbi la yidhahda ma taqaan?
Qalbi annagana nagumay jirin.
Ah, laakiin waxaa laga yaabaa dee horta fiiri asxaabay TikTok waxa ugu qoran.
Dadkii ugu badnaa taariikhdii ugu Horta Dhuunta Eco ay dhegeyso, Dhuunta Eco baa la yidhaha gruupkii, way wada joogaan Jarmalka. Dhuunta Eco.
Eco.
Dhuunta Eco, yes. Taariikhdii ugu adkayday abid soo martay, dadkii ka hadhay oo dhan way garanayaan Dhuunta Eco. Dadkaasunbaa si fiican u garanaya.
Okay, waxaa laga yaabaa dadka fiiriya gabadha magaca ugu qoran iyo magacii xerada. TikTok magac kastaa lagu qortaa, mogtid? Marka Qalbi baad leedihiin, xerada ma Qalbiga ku joogtay? Who knows?
Aniga magacayga saxdaa baan ku joogay, magacayguna kan maaha.
Ha, marka dadkaan rabay inaan saa u fahansiiyo.
Dad badan baa laga yaabaa codkayga inay gartaan.
Ma dhamaysa abaayo wixii xoga aad ninkaas ka ogeyd?
Xogtu way badan tahay, laakiin dadku way wada joogaan haddii kuu sheegayaan aad buu wiilasha u dilay.
Adiga intaa ogtaa sheeg, dad kale iska daa.
Ani waxaan ogaa inuu wiilkaas nafta ka qaaday, naftuun buuna ka qaadin, laakiin dee sakraad buu kaga tegay oo wallaahi aan ku dhaaran karaa.
Wiilku muxuu sameeyey ku dilay?
Wiilku wuxuu sameeyey, wiilka laba jeer bay lacagtiisu khaldantay. Ma garanayo lacagtiisa wax ka khaldanaya. Wuxuu ku yiri markaa wiilka wuxuu ku dili jiray markuu maaragtay tooreyada ay wiilka waalidkii soo wacaan, taleefankan dheerna lacag badan baa ku bixi jirtay marka laga soo wacayo Soomaaliya. Tooreeyaa la oran jiray malaha bahalkiisaa loo qab dheeraa, taleefonna mu ahayn wixii. Markaa wiilku wuxuu oran jiray markasta ma hooyadayba ma aabahayba, gacantuu kala boodboodi jiray, keerna uu gargariiri jiray moogtay. Intuu taleefankii bartaa dhigay unbuu qaadayo, ciidunba madaxa u geliyaa. Xataa waxaa nala socday gabadha fanaanada walaalkeed baa nala socday, soo maaha, dadkuu dili jira kamid ahaa.
Nin habartaa xuntahay Xamdi Xaraga ugu qoran tahay, block saara gada fagaariya. Haye.
Gabadha fanaanada walaalkeed baa xataa nala socday, dadkuu dili jira kamid ahaa.
Waa garta.
Maxay ahayd gabadhii? Oh, Lord. Inanta madhibaanka ee reerkiisa haysta.
Gabadhu magaceeda ma taqaanaa?
Oh, Lord. Maxay ahayd? Waa ilooba taas walaal.